Soo dhowaada asxaabey, caawey ama maantay ama saakay ama galabta, xilliga ay idiin tahayba. Waxaan ka wada hadli doonaa anigoo ah Cabdullaahi Saciid Sheekh Xasan iyo saaxiibkay Deeq Maxaa Jaamac, annagoo ah barnaamij sheeko geela quseeya, dhibaatooyinka geela, iyo waxaanu ka hadli doonaa wanaagga geelu leeyahay. Haddana sheekada waxaan siin doonaa Deeq Maxaa Jaamac. Soo dhowow Deeqo walaal.
Waa dhowahay walaal.
Geela aqoon intee leeg ayaad u leedahay geela?
Geela aqoon dheer ayaan u leeyahay.
Haye, geela dhibaatooyinkiisa keliya ayaan rabnaa inaad nooga sheekaysid.
Geela horta dhibaatooyin badan buu leeyahay oo ragga geela ilaaliyo raaca dhibaatooyin badan bay ku qabaan.
Maxaa ka mid ah, hal iyo labo?
Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah geelu horta waxaa weeye markii uu dhalayo horta 13 bilood buu qaadaa.
Geelu markuu dhalayo 13 buu qaadaa. Dadka qaar baa waxay sheegaan 12 bilood inuu geelu qaado. Maxaa ka jira?
Been weeyaan, 13 buu qaadaa iyo welibana saddex wallaahi oo lagu daray. 13 bilood markaad raacdid oo aad is leedahay maanta dhalaysaa, wallaahi maanta dhalaysaa, 3 maalmood markaad been sheegtay wallaahi ay kaa dhamaystay laga yaabaa inay dhasho.
Marka waa 13 bilood iyo saddex wallaahiyood. Asxaabta saaxiibadeena commentigan kaga dhowreynaa wixii ay kasoo sheegi doonaan geela. Waaya, iyaguna warkooda la imaan doonaa kolley. Waa Soomaali, waa kuwa aqaana, waa dhib yaran. Waa gartay, geelu 13 bilood iyo saddex wallaahiyood buu qaadaa baad tiri.
Marka waxaa weeye intaasoo dhan ninka daba socdo oo ilaalinayo waxaa weeye horta wax faa'iido ah kasoo geli mayso oo dee kana hari mahayo oo dee intaas waxaa weeye mar uu horweymiyo iyo maruu waxaa weeye milix u qaado, maruu dhibeeyo, maruu kolba meel la aado, maruu fakado, mar waxaa laga yaabaa intuu kaa fakado saad u raadayso inuu col kuu geliyo oo waxaa weeye meeshii asagiina la kaxayso adigiina lagugu dilo oo dhibaato weyn meeshaas ay ka dhacdo. Hadda dadkan qabiiladan dagaalamahaya iyo waxaa weeye dadkan hadda Soomaalida isdirirayana waxa ugu badan oo lagu diriro geelaas weeyaan. Marka Soomaaliduna dee nolol weyn buu hayaa oo ninkii waxaa weeye dee geel aan lahayn dee magac iyo mustaqbal midna bulshada Soomaalida kuga dhex lahaan.
Okay, waxaad leedahay waa dhib. Hadda marka intaa markaan ka cabiro dhinacyo badan, dhinaca inuu colaad kicis yahay, inuu fidna fududeeye yahay, inuu 13 bilood iyo saddex wallaahiyood muddo a qaado geelu ilmaha. Geelu marka uu dhalayo oo kale maxaa dhibaatooyin laga mudan karaa? Ma dhacdaa inuu fool cararo ama dhibaatooyin kale u geysto?
Haa, waxaa weeye geelu qaar wuxuu foolanayaa muddo hadduu doono 3 maalmood oo inta aa ilaalinaysid. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan saad u daba joogto u ilaalinaysid, marna u qabiraysid, marna u hortaagnay. Caawa adoo dhacsaala markaad ilaa 2 saac haraysid ood ka dhacday intay xerada ka dhacday inay dhaba qabsato oy socoto meel loo socdo qiyaaseen 12 saac intuu waagu ka baryay inay toos u socoto, oo waxaa laga yaabaa maalintaas ay ku dhasho meel xuduudi ka baxsan oo hadday doonto ay u gasho col. Markay meesha ku dhasho haddana ilmaha haddaan laga naasa barin khatar buu ku jiraa. Markay dhalaysa laftirkeeda waxaa laga yaabaa in ilmaha isku baktiiso oo ilmuhu surka u laabo. Waxaa weeye hadduu ilmihii hadday qaalin ugub tahayna dee in laga naasa bara maahan, ilmuhu kama naasa baran karo badanaa. Sidoo kale madheerta, geelu markuu madheeroodo madheerta haddaan laga fogeynin wuu ku jabaa, intuu ku istaago la cararto yuu ku jabaa. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan buu leeyahay markii uu dhalahayana.
Su-aal kale marka halkaa markii laga cabiro intaasoo dhiba dhalmadiisa keliya marka ay tahay, geel marka uu dhalo ilmahaas intee buu ninku qaadi karaa ilmaha tulida geela dhashay? Haddaaban u baahdo inaan ay ku dhasho 12 saac meel loo socdo oo Ilaahayba ii nabadgeeyo oo aan inaa ilmaha qaado damco, ilmaha geela markuu dhasho ilaa intee kiilo culayskiisa lagu qiyaasi karaa?
Ilmuhu ma fududa markuu dhasho, meel bidhaan arag ka fogna lama gaarsiin karo, qof intuu qaado ma gaarsiin karo. Marka wuxuu ku qasban yahay qofkaas inuu iska ag joogo oo hasha caana ka daydo oo muddo ilaa 2 bilood intuu ilmahaas ka soconayo waxaa weeye meesha uu ku aqeelo ka naasa baro, markaana uu soo kaxeeyo iyadii ilmaheeda isku soo kaxeeyo hadduusan gaari u heli karin.
Ha, marka haddii kalena uu haba maalinba wax yar soo durkiyo.
Haa, maalin wax yar maya, asuu qaaditaan meel intaa jirto kuma soo durkin kara, meel dhow ma ahane. Inuu soo kaxeeyo markay socoto waxaa weeye uu markaa soo wado suu muddo ilaa 7 beri markuu soo wado, markay xoogaa soo socoto meel uu ku daaltirto oo marka dambe uu saa ku keeno.
Ha, taas unbuu ku keeni karaa.
Taas unbuu ku keeni ama gaari buu soo saari karaa.
Ha, ama uu gaari soo saaro. Marka halkaa markii intaas aanu qeybta ka cabirnay.
Sidoo kale waxaa jirta ilmahaas iyo markaas dabcan habeenadaas banaan jooga tahay, tuludda geela tulud ma jirtaa intay saa u fool caradho oo saa u baxsato oo dhibtaa madho, haddana ninkii ilmaha iyo hasha hayay iyo ilmihii aan labadoodaba caano u heli karin?
Haa, wuu jiraa. Waxaa laga yaabaa halshu in hal qaalin aad tahay oo safara aqoonin oo aan caanaba laga maali karin. Waxaa weeye asuguna markaas in meel tuulo u dhow inuu ku cararo maahan, ama kharash wato ama dad kale oo macnaha meesha ay ku dhashay joogin inuu naf u doonto maahane, ayadu uusan waxba ka heli karin. Laakiin ilmaheeda ayadu markasta wax wuu ka helayaa, hadday ugub tahay iyo hadday hal weyn tahay.
Ha, marka ilmuhu mar walba wuu ku noolaan karaa, laakiin anigu kuma noolaan karo dabcan haddaan geelii sidaa u wado.
Mar kuma noolaan kartid. Mar haddii hashu hal weyn tahay, hal caana le tahay, waxaa laga yaabaa markay furfurto ilaa 2 beri ay joogo inaad caana ka heshid, oo waxaa weeye iyadoo aad caanaheeda aad ku noolaatid, ayada iyo ilmahaba, adiga iyo ilmahaba aad qaybsataan.
Okay, marka halkaa markaan dhinaca xisaabaadka ka fiiriyo, qodob kale ayaa meeshan ku jira. Taasi waxay tii ilmaha haddayba dhasho oo aan dhibaatooyinka la soo wada maro, ma jiraa geela marka kuu dhalo xilli aad aada u farxi kartid oo caanihiisa iyo barwaaqadiisa intaad dhadhamisid aad is oran kardhi "Ilaahu geel la'aan hay dhigin weligaaba" aad ku ducaysan kartid?
Haa, way jirtaa. Marka waxaa weeye sanad barwaaqaad geelu waxaa weeye si wada raaca intuu u dhalo, muddo badan intuu kaa gurnaa oo dhib aad la soo martay, uu si fiican kuugu dhalo sanad barwaaqa, caano badan aad ka heshid. Marka waxaa weeye nirgo badan oo ku dhalo, laxjecladiisa kugu kordhaysa. Waxaa is leedahay geel la'aan Ilaahu hay dhigin, geelana Ilaahu ii badi. Markaas ummadda kalena waad ugu faanaysaayo, maanta intaas halaad baa ii dhashay baad leedahay.
Okay, marka markii abaaruhu kugu cuslaadaan, geeluna uusan kuu dhalin, xaaladdu adag tahay, raashinna uu kaa rabo, dhulkuna bilaanaq yahay, meel roob iyo ramaaslana aysan arliga ka dhoweyn, markaasoo kale maxay xaaladaadu noqon kartaa?
Marka xaaladaadu waxay noqon kartaa, horta wuxuu asugu qabo waa inaad la qabtid, ileen waxaa weeye asagaa ku daba dhimanaysaa, ma ogtahay. Haddii waxaa weeye adigu naftu hadday kaa baxayso ka hari maysid. Wax lex jeclo kulul weeyaan geelu, meelna uga hari maysid. Hadduu baaba'ana waxaa weeye waa saad u dhowraysa. Xataa hasha waxaa laga yaabaa inaa iyadoo dhunyeeraysa aad birin weyda, lex jeclo aad u qabtid, aad is leedahay armay kacdaa. Waxaa weeye marka saad maraad waraabisid iyo maraad asaga waxaa weeye raashin u qaadid iyo asaga noloshiisa keliya inaad ka fikirto, taada aadan ka fikirin baa laga yaabaa badanaa.
Okay, marka ma dhacday weli, ma maqashay nin intuu geel raacay, geeliina uu abaar culus ka qabsatay, geeloo baaba'aya dartii geela raashin u doonay, u kariyey, asaguna cunadii intuusan cunin gaajo u dhintay? Weligaa ma maqashay?
Maya, taas ma maqal.
Taas weligaa maad maqal. Okay, geela marka halkaas qodobada markaan ka aragno, geela ka waran, geel waxyaalaha ay Soomaalidu aadka ugu faanto oo ay geela ku jecel yihiin maxaa ka mid ah? Hal iyo labo.
Waxaa ka mid ah geela inanta wacan guurkeeda suu wax uga qabto. Reer baadiyo waxay ku kala guursadaan sideedaba waa geela. Ninku hadduusan geel lahayn, dee waxaa weeye gabadha la siin mahayo. Haddii uu la tagana waxaa laga yaabaa si looga furan lahaaba in laga furo haddaan geel laga helinin. Waxaa weeye marka saasaa loo qadariyaa geela. Oo sideeda kalena dee waa la rartaa awrteeda, awrta waa la rartaa oo gaadiidka weeyaan. Waxaa weeye yaradkaad ku bixinaysaa, magta lagu bixinayaa meel kasta. Waxaa weeye rag isjara wax kala joojin kara jaawi adigaa le buu yiri Afdurdur maruu geel u gabyahay.
Marka heeso badan iyo gabayo badan buu geelu leeyahay, sida hadda adigana iga kaa muuqato, dad horena aan hore uga soo maqlay. Marka nin gardaad weyn oo gar hawdale geesi bixiyay geela, gabay noocaasana hadda ka hor baan maqlay. Marka markaan cabirno geela arrimihiisa, qodobo badan oo geelu leeyahay ayaa jira. Maalin dhaweyto sheeko aan ka soo hadalnay oo aanu maqal iyo muuqaal ahayd baa jirtay aan geela ka diyaarinaynay. Marka barnaamijyadeennii geela aan ka wadnay, haddaan halkeenaas aadno, geela qaybtii aan maalin dhaweyto ka warranay qaybtee bay ahayd horta?
Qaybta waxay ahayd geela siduu u kala baxo aydin iyo hoor buu kala noqdaa. Marka qaybta aydinkan ka warranay, qaybta hoorkana waa inoo dhammaynay.
Ha, maxaa kaloo jiray? Waxay ahayd aydin iyo hoor iyo hoor cad bay ahayd, soo ma ahayn?
Aydin iyo hoor, hoorku laba noqdaa, hoor baruur iyo.
Horcad. Eydikuna laba noqdaa, geel lab iyo eydi moqon weyn buu noqdaa. Fiil baa soo raaca, shantaa nooc weeyaan geela.
Haa, geela nooca kalena waa shantaas buu noqonayaa oo fiil baa jira. Geela la yidhaahdo fiilku muxuu caan ku yahay?
Geela fiilka waa geel cadcad oo carab carab ah, dhegihiisa iyo faruuryihiisa oo aad u cadcad, waana geel cayn xun. Geel waxaa weeye dee aan aad u nugul weeyaan oo neefka fiilka qorrax xataa uma adkeysan karo, bal adigu wax ka weyn iska daay.
Okay, neefka fiilka ah caano ma yeeshaa oo caano ku filan dad badan ma heli karaa ama ilmihiisa?
Maya, aad uba caano badan. Ilmihiisuna waxaa laga yaabaa inuusan si fiican u korsan karin, mararka qaarkood ay xaaladdu xun tahay, mararka kalena ilmaha uun bes wax ka helo, laakiin caano kale ma lahan oo fiican oo lagu xisaabtamo.
Geela fiilka midab ahaan quruxdiisu see tahay? Ma wax dadku jeclaysan karaaba mise waxaan la jeclaysan karin?
Quruxdiisu aad uma qurux badna, wuu cad yahay oo laakiin cadiinkii ma dhow ka dhalaalayaa, sida juwaan bur ah oo kale yuu u egyahay neefku. Marka cadiinkiisa ma dhow laga arkayo, wuu cad yahay bes, laakiin qurux kale ma laha.
Okay, geela noocee ayaa ugu qurux badan geel ahaanba markii la yidhaahdo?
Geela waxaa ugu qurux badan cadcad ee cadiinka caadiga gareedka ah ee horcadka ah baa ugu qurux badan.
Haa, marka horcad iyo fiilka labada nooc ayaaba geela cadaan ba leeyahay.
Haa, laakiin cadaankan waa cadaan caadi oo meel dhexaada oo neefku dhogor yara ah oon fiil ahayn. Marka cadiinkaas horcadka la yiraahdo baa geela uguna cayn adag, uguna caano badan, uguna quruxda badan.
Haa, geelaas marka waa geela dadku ugu jecel yihiin geel ahaan.
Haa, waana geel aad u yar oo dadka badanaa ma haystaan.
Haa, boqolkiiba dad yar baa haysta. Geelaa colkii soo duuloo geelaa arkaa ka waran, imise ayuu ku hamiyi lahaa inuu qaado?
Wax badan, wax badan, naftiisa inuu halaagayo ay gaari lahay.
Haa, marka geelaas waa geel lagu faani karo 200%.
Haa.
Okay, kusoo dhowaada barnaamijkan. Halkan waxaan kasoo tabinaynay Daaraan YouTube iyo Daaraan website-na inaan ku share garayn doono ayaan rajaynaynaa. Sidaa aad ogtihiinba sheekooyinkani way noo socon doonaan. Waxaan idiin soo tabinaynay sheekadaas anigoo ah Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan iyo saaxiibkay Deeq Maxaa Jaamac. Sheekooyin noocaan oo talantaaliya ayaan maalmahanba wadi doonaa. Subscribe-ta iyo followda iyo waa xaggiina. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.